Laakiin ciidanku laamaha booliiska iyo sirdoonku ay soo qabtaan, ogow hadhow waa lay qalday iyo maanan filayn. Waxaan waa salaamayaa shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC. Waxaan rabaa inaan ugu horeeyo arrinta ah dadka waxduuba. Taariikhdu maanta ay tahay 26-ka bisha afraad 2023-ka. Waxaan ka soo saarnay qoraalo aanu baahin doono. Cid alla ciddii lagu soo qabto ayagoo ka soo duubay sida goobaha ay ciidamadu degan yihiin jiidaha.
Sirdoonada waa la isku adeegsadaa. Sirdoonno fara badan ayaa la isku adeegsanaa. Waxaa la isku adeegsanaa dad shacaba, waxaa la isku adeegsanaa basaasiin, wax walba la isku adeegsanaa. Dadkan waa dad isku luuqada, waa dad isku degaana, waa dad Imaaraadka xoogaa yar shilimaada loo soo tuuray. Marka go'aan waxay ku gaareen in la carqaladeeyo xukuumadda dan qaran.
Basaasiintii ugu badnaa ayaa waxaa lagu qabtay, dhowaana lagu soo bandhigi doonaa magaalada Laascaanood. Taliya Gowrac waa taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo. Dhowaan ayuu hadlay, isla markaana waxyaabo badan oo dadka qarsoonaa ayuu banaanka keenay. Waxaan barnaamijkeennan ku soo qaadan doonaa markii Laascaanood laga imaado iyo weliba Cabdimadoobe oo jabhad intuu sameeyey ilaa Laascaanood mataqaana ay gaartay magaalada Muqdisho. Ninkii Mahad Salaad ahaabaa seefta galka kala baxay, isla markaana xildhibaanadii mooshinka waday la dhexbooday. Xageeba wax maraya? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka kaga sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga. Aan ku bilowna marka u horreysay, caawa waxaa hadlay. Waxaan la soconnaa horta marka horeba idinka dabageeyay in magaalada Laascaanood uu dagaal inuu ka socdo, duqeymo inay ka socdaan, isla markaana ay Somaliland isku dayo badan ay sameynayso. Basaasiin fara badan bay keensatay mataqaana magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay keensatay iyadana magaaladu dad badan oo mataqaanaa iyaga ka socdo, haddana mataqaanaa iska dhigayo inay SSC inay yihiin oo u jaajuusayo garaadada meesha ay degan yihiin, ciidamada muxuha militariga meelaha ay kala joogaan iyo waxyaalo kaloo fara badan. Gooni, marka hore soo dhawaad maqlaysa caawa taliya Gowrac hadalkiisa oo inta badan hanjabaad u badnaa. Markii aad fiirisana waxyaabo jira oo mataqaanaa hada dhacayna ay tahay, maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Horta Cukash, waa mahadsan tahay. Taliya Gowrac laba ayaan u kala qaadayna hadalkiisa. Mid waa midka guud oo la hadlayo dadka SSC ee kaamirooyinka iyo kilibyada ka duubo magaalada gudaheeda ama aagaga dagaalka. Wuxuu sheegay in ay mamnuuc tahay in laga duubo kilibyo aan micnaha markaasi wax lagu kala kacsanayo ama baraha bulshada ama cadifadaysan oo si kale loo dhigay inaan la ogolayn. Wuxuu sheegay haddii qofka kilib iska duubaa meel gooni inuu tegi karo, laakiin wuxuu sheegay shalay inay gabar iska duubtay video ay duubtay iyadoo meel guri ah ka dhex duubtay, weliba mobilkeeda ku duubtay meel madfac ku dhacay. Madfacaas markuu meesha ku dhacay video ka duubtay, waxay sheegtay inuu madfac meeshan ku soo dhacay, meeshasna waa meesha garaadadu ay degan yihiin. Marka arrintaas kale waxay dhahay halis amni ayay keeni kartaa. Gabadhii shal waa la qabtay, xabsiga ayay ku jirtaa, waxayna dhaheen waa usoo bandhigi doonaa hay-adaha amniga. Marka warbaahintan waa usoo bandhigi doonaa ay dhaheen. Marka
Laakiin oo waxaa jira arrintaas inay sax tahay oo muuqaal kasta wuxuu leeyahay tracking number buu leeyahay iyo meel lagu aado oo muuqaal qof meeshuu kasoo duubay exactly mataqaana ku tusinayo. Marka gabadhaas kolley waxaa dhici karta inay caatifad mataqaana ay haysay, iyada ee khalad aysan ka ahayn, laakiin khalad arrintii mataqaana ay isku bedesho ee noqoto.
Kolba saas oo ahaa. Horta digniina la siin doonaa oo gabadha maadaama ayada si kale u dhigtay, ayada dadkuna ay si kale u qaateen, digniina la siin doonaa. Kolba go-aanna maxkamadda ama booliiska kusoo bixi doonaa. Marka waxay kale sheegeen in basaasiin fara badan ay ku jiraan magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inay niman la yiraahdo SNM ay soo geliyeen basaasiin iyo dad qamriga iyo waxyaabaha iibiya inay magaalada Laascaanood soo geliyeen. Waxay sheegeen haddii qamri iyo wax la iibinaya haddaa loo baahan yahay Laascaanood loogama baahno, waxaa looga baahan yahay Hargeysa iyo Burco. Marka waxay dhahay halkaas geeya waxay aada iibinaysaan. Midda kale waxay sheegeen basaasiinta faraha badan ee ku jira magaalada Laascaanood waan la soconaaye, intaanan kusoo qabanin sharciga isku soo dhiib. Marka xaaladdu waxaa umaleysaa in siyaabo kale laisku adeegsanayo oo xaaladdu ay kasii darayso, oo micnaha teeda kale muuqaaladan layska duubayo oo ama aaga dagaalka layskaga soo duubayo ama meedadka laga soo duubayo, waxyaabahaas kale way mamnuuceen oo booliisku uu joojiyey.
Amar ayaana laga soo saaray ninkii
Laakiin markaas sooma badanaysa barbagandada iyo beenta, maadaama annaga hadda markii dagaal dhacayay wariyaal goobtii ay joogeen toos usoo tabinayeen wixii bulshada mataqaana toos itaabsii la ay ahayd. Laakiin hadda mataqaana ay noqon doonto inay SNM ka faa'iidaysato barbaganda iyo been waxaan jirin inay soo gudbiso, SSC dhanka muuqaalo laga waayo.
Ha, SSC markaas waa muuqaal waa laga weyn karaa oo kelibyadii iyo waxyaabihii caddeynta ahaa ama maxaabiista lasoo qabtay ama waxyaabihii rasmiga ah annaga aan baraha bulshada kusoo gudbin jirnay ayaa meesha ka baxaya. Wariyaasha noo jooga Laascaanood waxay geli karaan riski, waxaa laga yaaba xataa qaarkood in la xiro ayagoo markaas xumaan aan u soconin, laakiin waxay soo xiganayaan SSC qaabka wax u wado iyo dagaalka dhanka Laascaanood maadaama ay joogaan. Xogaha ayay soo gudbiyaan oo wadamada dadka ka maqan ama dibadaha jooga ama warbaahinta caalamiga ayay u gudbiyaan, laakiin ma ahan wax oo macnaha si qaldan marka hore editing lagu sameeyaa. Wix iska sharciya ama qof askari oo hadlay ama taliye hadlay ama maxaa la yihahdaa aagga dagaalka ka socdo xoogaa inaa kilibyo laga soo gudbiyo. Kilibyadaas kale marka hadday meesha ka baxaan, sida aad sheegaysa waa run, Somaliland waxay ka faa'iidaysan doontaa maadaama la mamnuucay in kilibyadaas ama waxyaabahaas laiska soo duubo, inay ayagu mid iska soo duubaan kadibna iska dhigaan SSC, oo hadha halkaa wuxuu ka dhici karaa fashil aada u weyn oo hadhow la dhihi karo SSC aan nahay, meeshan waa nagala qabsaday, intaana maxaabiista nagala qabtay. Waxaas inay hadhow markan oo ay ka dhigaan hadalhayn ama fashil hadhow ku keenta SSC way dhici kartaa. Laakiin waxaan dhihi lahay taliyaha qaabka wax u maareeyay wax ka bedelo.
Gooni, waa mahadsan tahay. Bal aan tagna dhankaas iyo waxaa jira jabhade iyagana mataqaanaya baryahan dambe ay sameysay SSC, kuwaasi oo ka howlgelayay guud ahaanba dhulka SSC ee Khaatumo oo uu mataqaanay yagleele ama sameeyey Cabdimadoobe. Jabhadaas waxaa la yidhi waxay mataqaanay ku guuleysteen howlgallo badan oo ay sameeyeen inay kusoo qabqabteen gawaari sharci darro ahaa, dad mataqaanay iyagana mataqaanay horgallo ahaa iyo waxyaalo kale oo fara badan. Habeen maalin jiif iyo joog u diiday mataqaanay ciidamada SNM ilaa Burco ay tagaan bari agteeda.
Ha, dadkan horta mar haddii dagaal oo dhaco, sirdoonada waa la isku adeegsadaa. Sirdoonno fara badan ayaa la isku adeegsanaa. Waxaa la isku adeegsanaa dad shacaba, waxaa la isku adeegsanaa basaasiin, wax walba la isku adeegsanaa. Dadkan waa dad isku luuqada, waa dad isku degaana, waa dad isdhalay, lama kala fahmi karo. Qofka adigoo wareysatay kugu aftirsanaa Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis isku aftirsanaya. Qofka maxaa la yidhaha dhanka kale asagana wuxuu ku aftirsanayaa maxaa la dhahaa nimanka la yidhaha SSC oo ayagana ku aftirsanaya oo laflaf u galaya. Marka waa xaalad halis ah maadaama dadka dad isyaqaan ay yihiin. Marka taas dhibaato ayay keeni kartaa, laakiin ciidamo fara badan oo sirdoon ah iyo kuwo jidadka galo oo maxaa la soo boodo ah, waxyaaba badana la sameeyey. Cabdimadoobna waxaa leeyahay waa ninka ugu halista badan hadda ee Somaliland ay culays ka saaraya, maadaama jidad fara badan oo ka xiray, ciidamo fara badanna jidadka u geliyey, go-doon fara badan oo ciidamada Somaliland geliyey. Marka arrintaas waxay keeni kartaa qalqal ayay ku keeni kartaa Somaliland. Muuse Biixi Cabdina maamulkiisa, inkastoo wadahadal u socdo, wadahadalkaas loo malaynaya inuu miro dhali doono, laakiin dagaalka inuu sii adkaan doona loo malaynaya ninka la yidhaha Cukaasha.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale maamulka Somaliland waxaa la soconaa inay soo magacaabeen garaado iyo weli ugaasyo kala duwan ee beelaha halkaa degan maalinba mid ay u cimaamadayaan, iyagoo dhahayo qofka ma mataqaana garaadka saxda ahaa ee halkaa u dhashay isagaana mataqaana aayaha SSC Khaatumo kala hadlayna. Sida hadda maalin dhow hadda ay sameeyeen inay usoo magacaabeen qayb ka mide beelaha mataqaana dega sida Dhulbaanta qayb ka mide, haddana ay shalay ay soo magacaabeen beesha Fiqishini.
Waxaa arkayay website ama page lagu shaacinayo ninkan la yidhaahdo garaadka cusub ee maxaa yidhaha Faqashini, ayagoo sheegay, iyadoo la sheegaya in Maraykanka uu ka yimid, Maraykankana uu ka ahaan jiray cook, isla markaasna uu saas ku noqday garaad oo halkaasi lagu caleema saaray, Hargeysana la geeyey. Taasoo kale waxay keeni kartaa rag iska dhicin waay. Rag iska dhicinta marka meel xun hadday kula gasho way dhib badan tahay, mogta.
Si fiican.
Nin Maraykanka jooga oo cook iska ah oo wixii iska karsada haddaa soo wado oo tiraahdo waa garaadkii rasmiga ahaa ee Faqashini, asagaana matalo Faqashini haddaa tirahdo, Haa, marka fashilaa gelinaysaa.
Dee waa ka tuuraysaa.
Waxaa hadlay marka garaadadii kale oo rasmiga ah ama Faqashin dadka matalaya odayaasha ahaa ayaa hadlay oo baraha bulshada lasoo bandhigay. Waxaana la sheegay ninkaas inuusan matelin, nin caloosh u shaqeysta ah inuu yahay, ama danta maxaa la yidhaha Faqashin ama dadka SSC aan haynin inuu yahay. Marka war oo loo joogo waxaa waaye war loo joogo waa lasaga daba imaadaa, mogta.
Aada weyn.
Sida gabadha hadda dhehaysay nin baa meel lagu haysan jiray, war fara badanaa ka daba yimid.
Iyo Suldaan Holey.
Iyo Suldaan Hole oo intaasoo war oo asagu marba nooc oo hadla la iska daba keenay. Marka waxaa fiican markii war uu kaa tagay ama barnaamij aad sheegaysid.
Inaan lagaa daba imaanno warkaada meesha ku go'o, haddii kale ceeb ayaa ka qaadaysaa.
Aan tagna dhankaasi koonfur ballaan ka dhamaana dhanka Laascaanood iyo dagaalada halka ka soconay, duqeymaha xooggan ee habeenii u dambeeyeyba ka socday magaalada Laascaanood, gaar ahaan xilliyada salaada, sida ay horey garaadaduba ay u sheegeen. Gooniyow, waxaa ka jira magaalada Muqdisho mooshin aada loo karkariyey, kaasi oo weliba hadda meesha u dambeysay marayo. Habeenimada xalay waxaa soo baxday in ra-iisul wasaaraha dhici kartaba in isaga dartii inuu iscasilaba isaga oo u dhaho xilka matana waan baneeyey, laakiin kadib inuu awood ka yara helay hay-adda NISA iyo madaxweynaha. Labadaas awoodna hadda mataqaana ay tahay meesha uu ka shidaal qaadanaya ama baasiinku ka helayay uu ku soconayo. Maha Salaad baa seefta galka kala baxay baa layidhi.
Ha, horta waxaa ka faa'iidaystay arrintan Puntland.
Si fiican.
Puntlandna barnaamijka bilowday ayadoo markaas ra-iisul wasaaraha dacayad iyo barnaamij ku furtay, xildhibaano yar oo soo cimreysanayana isku wareystay Sacuudiga, ka faa'iidaysatay, wadahadalna la yeelatay. Kadibna waxay ku xirtay Imaaraadka, xoogaa yar shilimaada loo soo tuuray. Marka go-aan waxay ku gaareen in la carqaladeeyo xukuumadda dan qaran si aan xilka looga tuuro, oo weliba mooshinno la sheegay in 200 oo qofood ama 220 qofood ay macnaha ay diyaariyeen, mooshin keeneen. Marka waxay kaashadeen Nabad iyo Nolol, xildhibaanadii taageersanaa.
Laakiin markii la yidhi magacyo soo gudbiya, way diideen.
Magacyada soo gudbi markii la waa cabsadeen, xaaladdu waa adkaatay. Marka sheex ay u degeen oo qoladan dowladda waxay go-aan ku gaareen in magacyada lasoo gudbiyo, inta xildhibaan ay yihiin liiskii lasoo gudbiyaa la yidhi.
Iyagoo seexan.
Haa, Kenyana maray shir ku qabsan rabeen shalay, waxaa waaye jidkaa loo galayba waa laga diiday. Waxaa la yidhi warqad iyo caddeyn ma haysatin aad shir ku qabataan.
Waa kii booliska dhagaxyeyn tuuray.
Booliska ahaa fooda ka dhacday meeshii. Marka waxaa umalaysaa in arrintaas ay ku fashilmeen. Mahasalaad marka wuxuu diray hanjabaad ee rasmi ah, wuxuu diray xildhibaanada mooshinka la wareegaya meelaha banaanada ah inay Muqdisho yimaadaan hadday awood u leeyihiin. Muqdisho baarlamaanka hadday dhex imaadaan mooshin ha ka keenaan, magacyaduna ha gudbiyaan, laakiin banaanada mooshin lala wareegayo waxba kama jiraan, waana idinla soconaa, dabagal ayaan idinku haynaa layidhi. Marka waxay bilaabeen inay Turkiga aadaan oo Turkiga markaas kasoo baxaan, Sacuudiga soo maraan, hadhow Muqdisho intay tagaan dhahaan Cimraan ka nimid, si ay uga laabtaan barnaamijka, wax Nairobi joog kumaani jirin inay dhahaan. Marka la dhuumasho ayaa bilaawday, ilaa dhowrka nin oo ugu sarreysay ayaa message loo soo diray, message-yada usoo dhaceen. Kadibna waxaa la yidhahda Turkiga ayay kusii socdaalayaan qayb kamid
Laakiin qaab caynkeeba marka Mahad Salaad u waajihi karaa arrintan, iyadoon ognahay in xildhibaanadu ay xasaanad ay leeyihiin, Mahadna laakiin dhankiisa kale asna u wato in sharcigii mataqaana argixisala dirirka in mataqaana la baasmari?
Ha, wuxuu u wajihi karaa, waxaa loo sheegay inay diidan yihiin danta qaranka, waxaa loo sheegay inay Shabaab la shaqeeyaan, maadaama ay diidan yihiin in Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya. Waxay kale diidan yihiin oo lagu eedeeyey inay maxaa la dhahaa dastuurka qabay qoraalka in la dhamaystira ay diidan yihiin. Midda saddexaad lagu eedeeyey waxaa waaye inay macnaha kasoo horjeedaan in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Intaas waa in ummadda Soomaaliya dan u ah. Marka waxaa la yidhi shabaabnimo ayaa ku tembaraysantihiin, maadaama dowladda ka hortimideen, waxyaabo rasmina aada haynina, dowladnimada inaad dumisay rabtiin, waxaa kasoo horjeedaan la dagaalanka Shabaab, Shabaabka ayaana la shaqaysana lagu yidhi. Marka halkaas timbar ayaa noqon kartaa, dabagal iyo xariga ka imaan karo. Cabsida iyo welwelka wax xildhibaanada ku beeran waa midaas Cukaasho.
Waa mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo afmeera barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeerina xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.